Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, dhammaantiin. Waxaa inoo socday coursekeeni 12 tense. Waxaynu soo qaadanay toddoba cashar oo markaa tenseska ku saabsan. Maantana insha Allah waxaynu qaadan doonaa casharkeenii sideedaad ee 12 tense oo markaa ah future continuous tense. Insha Allah casharadeenu si gabagaba ayay kusii jiraan oo markaa si fiican ayay noogu socdaan. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad si fiican ula socotaan oo markaad aad ka faa'iideysan doontaan coursekan. Future continuous tense waxaa loo isticmaalaa markaa ficil dhacay, ficil dhici doona waqti soo socda oo futureka. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ficil, which, kaasoo, will be happening, dhici doona, in the future time, waqti soo socda oo mustaqbalka ah. Haddaba formulas waxa weeye subject plus will or shall plus be plus verb plus ing plus object. Marka future continuous tense dhammaan afartiisa tenseba waxaanu u isticmaali doonaa dhammaan pronounska shall or will ayaa markaa loo isticmaali doonaa. Haddana aynu sidii caadada ahayd ku dabaqno tusaalayaasha. Affirmativeka ayaynu ugu horeysiin doonaa. Marka afar jumladood ayaan gelin doonaa afarta u horeysa, adiguna saddexda dambe isku soo day insha Allah. I shall be listening to the teacher. Anigu waxaan ahaan doonaa mid dhegeysta macalinkiisa. You will be coming again soon. Adigu waxaad ahaan doontaa mid si dhaqsaa u yimaada. He will be sitting his high school examination this year. Isagu wuxuu fadhiisanayaa imtixaankiisii dugsiga sare sanadka. She will be learn English. Iyadu waxay baran doontaa luuqadda Englishka. Haddaba waxaynu u dabalanaa negative. Shall not be listening to the teacher. I shall not be listening to the teacher. Anigu ma ahaan doono mid dhegeysta macalinkiisa. You will not be coming again soon. Adigu ma ahaan doontid mid si dhaqsa u yimaada. He will not be sitting his high school examination this year. Isagu ma ahaan doono mid u fadhiista imtixaankiisa dugsiga sare sanadkan. She will not be learning English. Iyadu ma ahaan doonto mid barata luuqadda Ingiliishka. Haddaba waxaynu ugu dambeyntii ka dhigi doonaa questions. Shall I be listening to the teacher? Will you be coming again soon? Will he be sitting his high school examination this year? Will she be learning English? Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan cashirkeena maanta kusoo gabagabeynayaa. Intaan cashirkeena ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.